Waxaa la dhahay dheeman haddii dhiiqa lagu rido oo la tirtiro oo laga soo saaro, dheemankii leewaa asiga marka xasaasi waaye.
Qof kasta wuxuu u baahan yahay qof dhiirigeliya oo ku taageera howsha uu qabanayo, guul iyo guuldaraba. Inta badan guusha ragga waxaa gaarsiiya xaaskooda. Hodan Ciise Guutaale oo ah xaaska xiddiga ugu fiican Soomaaliya, Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi, waxay u samaysay dhiirigelin weyn ka hor ciyaartii fiinalka Jenaraal Daa'uud ee dhexmara Horseed iyo Dekadda. Waxay u sheegtay marnaba inuusan quusan kadib markii uu kulamo badan uu ku soo bilowday keedka kooxda. Hase yeeshee wuxuu nasiib u yeeshay inuu ku soo bilowdo kulankiisa ugu horeeyey fiinaalkii tartankii Jenaraal Daa'uud ee sanadkan. Hodan ayaa soo xadirta garoonka Injineer Stadium iyadoo weliba xiran maaliyadda ama fanaanada lambarka 6aad ee Xasaasi uu ugu xirto kooxda kubadda cagta ee Horseed. Waxay u timid garoonka inay garab istaagto seegeeda Xasaasi. Inta badan ciyaartu waxay ku dhammaystay istaag iyadoo weliba xaamilo ah, waxayna heshay mid ka mid ah riyooyinkeedii ahaa inay aragto seegeeda oo dhalinaya golol muhiim ah ciyaar weyn.
Horta anigaas oo culus oo qof iska xaamile iska ah oo dadkaas fudfudeedka ah oo garoonka waxaa isleeyahay qofka ugu culus oo qof xaamilaha iska ahaa inaa joogay. Haddana waa taqaanaa garoonka markii dadka iskugu yimaadaan, marmar hataa waxaa dhacda in la isdardaro oo dadka ay buuq meesha ka dhasho oo isbuuqaan oo taageerayaasha ay isdhexmurmaan. Sidaas aniga oga haddana aa iscel gurigeyga isku celin waayo anoo qof xaamilo ahay oo culus. Sidaas darteed usoo baxay. Waxaa usoo baxay waxay tahay farxadda ninkeyga inaan ka qayb qaato oo markasta aan ku haminayo oo intii ciyaarta ay bilaaban ciyaaraha markii la dhahayo markasta ugu duceyna, Ilaahay u barya xilligaas salaada tukado, Ilaahay u barya inuu guuleysto, oo hataa maamo hooyooyinkeena aa dhaha hooyo igu soo duceey ninkeyga inuu guuleystaa jeclahay. Marka naag walba ninkeeda horumar gaarana waa dareemi kartaa inay ku farxayso. Marka anigana aad iyo aad ugu farxsanahay, markastana waa ku dhiirigelin jiray inuu booskiisa oo ilaashado si fiican, markasta waa dhiirigelin jiray inuu booskiisa difaacdo. Naag walbana waxay jeceshahay ninkeeda inuu horumar gaaro. Weliba waxaan jeclaan lahay kaalimaha midda ugu fiican inuu galo asiga oo iiga ciyaaro horyaalo kaleeto oo dibadda ah. Sidaasaa rajeynaya insha Allah. Si fiican aad iyo aad waa igala tashan jiray, laakiin ani mar walba waxaa ku dhiirigelin jiray haddii la fadhiisiiyo ama oo ciyaarta markaas oo dheeleynin inuu waxba niyad jab oo iska qaadin, laakiin asiga oo booska oo taagan yahay oo weligiis taagnaada. Waxaa la dhahay dheeman haddii dhiiqa lagu rido oo la tirtiro oo laga soo saaro, dheemankii leewaa asiga marka xasaasi waaye oo qof hadda way yaqaanaan kulley wixii ciyaartooy ama taageerihiis way fahansan yihiin. Wax hadda qof oo booskiisa la celin kara ma ahan asiga. Mar walba halka mar oo istaago oo wixii hore oo laga sameeyay dhan oo ku toosisan karaa oo la fadhiisiiyo.
Dhanka kale, Hodan Ciise Guutaale oo ah xaaska iyo wakiilka Xasaasi ayaa waxay ka hadashay mustaqbalka xiddiga sanadka ee kooxda Horseed kadib markii ay soo ifbaxeen warar sheegaya in xiddiga uusan ku faraxsanayn kooxda Horseed.
Soomaali waa iska taqaanaa, dad waxaa iska jira warxumo tashiil ah, dadku aaminsan iyo dadkaa been abuuraya. Horta inta badan bulshada baraha bulshada way ku badan yihiin, waad aragte. Laakiin aniga ninkeyga anaa ka warqabo oo la taliyihiisa oo markasta garabkiisa taagan oo isku meel aa kasoo kacna, isku meel aa jiifanaa. Marka ninkeyga wuu ku qanacsan yahay kooxdiisa, family Horseedna family waaye, familiga aniga dhan family Horseed family aan ahay. Marka qof familigiis inuu ku ciyaaro amase oo burburiyo rabana ma jiro. Ninkeyga kooxdiisa wuu ku qanacsan yahay, wuuna ku faraxsan yahay. Waxaana caddeyn u ah dadka oo shacabka u caddeyn karo, hataa caddeyn hadii u baahan u caddeyn karo. Sadar muuqdo su-aalka dhanaa la soo maahan. Waxaa u caddeyn karo asiga siduu u dhiirigelisan yahay markuu garoonka soo galo kaleeto, dadka taageerayaasha say ugu qanacsan yihiin oo ugu faraxsan yihiin oo xilliga lasoo istaajiyo oo garoonka soo galo. Marka Horseed inuu ka tagayo ninkeyga ama uu ku qanacsanayn, waxaa leeyahay waa wax qalad ay ayaga aaminsan yihiin, ma jirto. Aad iyo aad ugu faraxsan yahay Horseed, waa dhiigeena, dhiigeyga waayo, sababta aniga sababba aniga ninkeyga hadduu ka tirsan yahay anigana waa ahay cunuga caloosha ku wadaa, family waaye. Qof familigiisa oo ku dumiyana way adag tahay. Marka ninkeyga aad iyo aad ugu faraxsan yahay Horseed. Waxay ka sheegaan oo kale dadkan waa iska taqaanaa, dad waxaa ku jira iska xun oo waxay rabaan iskaga hadla. Aad iyo aad ugu faraxsan yahay inuu kooxdiisa, wuxuu rajeynayaa heerkan hadda oo taagan yihiin inuu kasii saro mariyo insha Allah.
Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi ayaa dhankiisa ka hadla dareenkiisa ku aadan inuu dhaliyo finaalkii afraad ee Jenaraal Daa'uud goolal kadib markii uu laba gool oo cajiiba uu ka dhaliyay kooxda Dekadda, isagoo ku guulaystay laacibkii ugu fiicnaa ee tartanka Jenaraal Daa'uud.
Taas waxay ku xiran tahay dadaal aan sameeyo, maadaama haddeertaan macalinkayga arkay dadaalkeyga inuu fiican yahay, isma dhihi karo wuu ku fadhiisin karaa, laakiin dadaal waxay ku xiran tahay in aan dadaalka aan wado inaan kor usii qaado, laba jibaar aan ka dhigo. Anigana waxaan jeclahay inaan booskeyga si fiican aan u xirto, kooxdeedana mar walba inaan guul gaarsiiyo.
Xiddigan kusoo barbaaray magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in xaaskiisa markasta ay u sheegi jirtay inuusan isdhiibin kadib dhowr kulan uu kusoo bilowday keedka.
Wallaahi taasna farxad gooni waaye, maadaama oo xaaskaaga ay ku daawanayso. Iyadana waxay kala duwan tahay dadka shacabka ma ahan. Qofka xaaskaaga markuu yahay garoonka uu imaanayo, adigana waxaa ku galayso dhiirnaan gooni ah. Runtii ciyaarta shalay ciyaaraha kale waa iga dubnaaday, Anoo xamaasadeeda kacsaneed, bandhig fiicanna waa soo bandhigay. Ilaahayna guusha kooxdeeda ugu gaarsiiyey, aadaan ugu faraxsanahay.
Kubadqabayaha kooxda Horseed Xasaasi ayaa ku guuleystay sanadkii ugu dambeeyey laacibkii ugu wanaagsanaa Soomaaliya. Sidoo kale koobkan haatan uu ku guulaysto waxay kaga dhigantaha markii afraad uu ku guulaysanayo, iyadoo saddex ka mida uu la qaada Horseed, halka mid ka midna uu kula soo guulaystay kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo. Isku geen ahaan afar fiinaal wuxuu ka dhaliyey ilaa iyo tiri lix goola. Guud ahaan tartanka Jenaraal Daawud sanadkan ayuu waxuu ku lug lahaa afar gool, laba ayuu dhali, labana waa uu caawiyey. Sidoo kale wuxuu saftay horyaalka Somaali Premier League xilaareedkii soo ilaada sagaal kulan, afar goolna waa uu dhaliyey.